Bal waxaad ummadda Soomaaliyeed u qaybisaa, bal kuraastan u qaybi, kuraastan yar kooban u qaybi. Waa madaxweynaha, ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda.
Subscribe.
Bal waxaad ummadda Soomaaliyeed u qaybisaa, bal kuraastan u qaybi, kuraastan yar kooban u qaybi. Waa madaxweynaha, ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare odayaasha, sidoo kale iyo maxaa ahayde taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha ciidanka bileyska. Shantaa kursi, kuraastaas ila sideeddaa kursi meelahaas aduu waxaan 10-ka dhanayna, bal waxaad u qaybisaa ummadda Soomaaliyeed ama qabaa'ilada Soomaaliyeed u qaybi. Miyuu leegaanayaa? Ma leegaanayaan. Waxa uu doonayaa qabiil kasta iyo qof kasta iyo qoys kasta inuu intaa mid ka mida helo ama laba ka mida helo. Saas laajigeed inooma qaybsamayso. Marka inta weyda qarannimadu ma deeqaysa ee way ka dudaysa. Yacnihii dadkaasi haddii ay waayeen kuraastaas aan soo tiriyey mid ama laba ka mid ah, qarannimada la wada leeyahay ma deeqayso. Keliya cidda kuraastaa ku fadhiisataana intaa ay ku fadhido qarannimadu way deeqaysa, way ku filan tahay, way ugu yeedhayaan dadka. Iyaguna sidii la doonayay qarannimada ahayd uguma shaqaynayaan oo kalsooni darraa Soomaalidii kala gashay. Soo horta waxaan dadku ay qabiil kasta uu doonayo in uu isagu kursiga wanaagsan uu ku fadhiisto, is-aaminkii baa meesha ka baxay. Marka kursiga cidda ku fadhidaa laftirkeedu qarannimo uma shaqaynaysa de, maadaama marka horeba nidaam qabiil lagu imanayo iyo qabyaalad, uma shaqaynayo isaguna, qofkuna si qarannimo uma shaqaynayo. Sidaa darteed ciddaa haddaba kursiga ku fadhida intaa ay ku fadhido qabiilkaasi uu ku qanacsan yahay, waa muxaafid, uu jecel yahay dowladnimada aad iyo aad, balse isna qiyaamihiisu wuxuu kacayaa ama halkii dadka kale ay marka hore taagnaayeen uu soo istaagayaa, ilaan xilku waa wareegta eh, maalinta isagana laga bedelo kursigii qabiilkii ee cid kale. Runaantii waan dhididsanahay, in badan baan soo socday, socod dheer baan soo galay. Markaa waxa weeyaan, war ummadda Soomaaliyeed, ilaahow ummadda Soomaaliyeed, ilaahow waxaan ku weydiisanayaa, yaa ilaahow ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ka dawe. Ilaa xanuunkaas aynu ka dawowno, xalka meel kale yaan laga eegin. Masiibo aan qabyaalad ahayn ayaa ina haysata. Cidda tidhaahdaa waa cid sida runta ah inaga yool habaabinaysa amaba diidan si xanuunka dhabta ah ee nahaya inaynu garanno. Marka walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyartahay, war aynu iska dayno walaal qabyaaladda, aynu ka baxno. Halkayna dhigtaynu arkaynaa, adduunyadii bay naga reebtay, qayrkeen bay naga reebtay. Marka walaalayaal, aynu kor uga baxno waxay ay dadkaa waaweyn ku dhaqmayeen, innagu aan iska dayno. Saaka waxaan waatan alaabtaydii, bacdaa sahaydeydii baa ku jirta. Sahayda maad garanaysaa horta, dhalinyar baan u malay inta badan. Sahaydeydii baa ku jirta, qalabkaygii baan wataa. Ninku nimaan dhididi nima dhargaye. Waa sabaradahaygii. Tan waa shiine, dhulkaa lagu taagayaa, dabeetana waan dib baa lala dhacayaa, waa lagu kala tuurayaa. Tana waa sabarad saad aragtaan. Waxa aan qaban doonaa insha Allah waan qodayaa godkii dahabka aan ka soo saarayey insha Allah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ka codsanayaa in aad ii soo ducaysaan. Waxaan leeyahay dhalinyartana, nim aan dhididini ma dhargaye, dhaqaaqa oo muruqa dhuuxa. Dhammaantiin muruqa aanu dhuuxno. Kolley Khayraadka dhulka Ilaahay uu dhigay ee macdanta ah waa mid Ilaahay innaga inaynu qaniimaysano uu inoogu talagalay. Waxba yaan laynooga sheekaynin, aynu qaniimaysano, dhallinyaroy. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, salaan qiimo iyo qaayo badan. Bye bye. Waxaa imika hadda ii dhow halkii aanu ka shaqaynayey waa bartaas weeyaan, bartaas weeyaan. Waan tegi doonaa insha Allah, muuqaalkana waan kusoo dari doonaa.